Imagine adoo adduunka meesha aad rabtid aad joogtid aad lacag sameynaysid. Ma qiyaasi kartaa adoo waxa weeye dalxiisayo, waqti familykaaga ama asxaabtaada ama naftaadaba la qaadanayo, aada lacag badan sameyn kartid? Weekgii hore, saaxiib yaal, waxa aaday dalka Talyaaniga, 7 days ba halkaas soo joogay. Waxaa soo tijaabiyey lifestyleka loo yaqaano digital lifestyle. Just inaad u baahanta computer iyo internet, waqtigaagana almost aad xor tahay, waxaa rabtay aad sameynaysid. At the same time waxa weeye aad lacag fiican business aad sameyn kartid. Waxaan rabaa marka, insha Allah, videoga waxaan kasoo bartay digital lifestyleka iyo macaanka iyo sirta ku jirto, adoo dalxiisayo, adduunka meesha rabtay adoo aadayo, at the same time waxa aad lacag sameyn kartid, inaan meesha aan kugula share gareeyo. Dabcan haddii aad rabto inaad noqotid digital lifestyleka aad kusoo biirtid, laba wado baa ku bannaan. Midda koowaad, either inaad lacag haysid oo qof lacag haysta aad tahay. Tan labaad waa ta badankeen annaga aan nahay, inaadan lacag haysan laakiin aad rabtid inaad lacag samayso, oo ah how to make money. Marka videogan waxaan rabaa inaan kugula share gareeyo tan dambe oo badankeed aan ka simana, oo ah sidee baan lacag u sameyn karnaa si aan ugu biirin digital lifestyleka. Waxyaalaha digital lifestyleka, saaxiib yaal, aadka u qurux badan aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah waa xorriyad dhaqaale inaad helaysid. Tan kalena waxaa helaysaa waxa loo yaqaano xorriyad waqti, oo runtii waxa weye dadka badankooda ee dream iyo lifestyle runtii ay higsanayaan ay u tahay. Haddii aad ku daashay shaqooyinkan 9 to 5 ka ama waqti uwad inaad dalxiistid, siyaalo la xiriir inaad shaqo aadid sidii lacag aad u heshid. Alternative option baa jir maanta, inaad waxa weye business online aad bilaabi, lacag badanna aad ka heli kartid. Marka videogan muhiimadiisa waxa weye inaan kugula share gareeyo afar wado, afar way oo aad kusoo biiri kartid digital lifestyleka, adoo waxa weye adduunka meesha harta joogo, shaqaysanayo, lacagna helayo, waqtiga almost free aad tahay, shaqo aadan u kaleyn baaro inaan videoga aan kula share gareeyo. Inta aanan video u gudbin, waxaan kaa codsanaya video inaad like saartid, sidoo kale YouTube channelkayga aad subscribe saartid. Siyaalo badan baa kusoo gudbinaa siyaalaha internetka looga shaqaysta halkan, ina arrimaha adigana aad ka faa'iidaysta. Sidoo kale pagekayga hadda iga daawanta, Facebook pagekana soo follow garee, si video kuwan lamida taxanayaal, tababaray, skills aan bixino sidoo kale aad ka faa'iido. Sidoo kalena koorsooyinka iyo skillka aan bixino haddii aad aragtid inaad kusoo biirtid, fadlan nambarka hoose 75-ta u dambeyso nagala soo xiriiri, halkaas kasoo dalba koorska skillka aan bixino. Waxaan rabaa inaan kula share gareeyo afar wado. Tan u dambeysana waa tan ugu fudud. Inaad videoga dhammaysid baan rajeynayaa. Tan koowaad waxaa weeye the creator path, mid la dhaho in aad noqoto qof mataqaana content creator. Siyaalaha content creator aad u noqon kadhig, number one, waxaa lagaa rabaa inaad YouTube channel aad furtid ama Facebook page aad furtid. Labada kaa jeceshahay inaad furtid, laakiin aniga waxaan aad u danayaa YouTube channelka. Marka YouTube channel aad furtid, waxaa sameynaysa waxa loo yaqaana videoyo bilaash ah. Waa free video baa waxaa soo gelinaysaa internetka. Sababta free video usoo gelinaysa waxaa waye in aad samaysid community ama audience ee channelkaaga ee kusoo xirmaan, oo trust baa imaanaya. Marka kadib intaa markaa isku heshay, marka afar qaab baa lacag u sameyn kartaa. Koowaad waxaa weeye AdSense baa lacag laga helaa. YouTube channelka saa ognahay AdSense baa lacag laga helaa. Video badan baa ku sharaxay YouTube-ka haddii ay booqato siyaalaha iyo shuruudaha. Mar raba inaa hadda kusoo laabto. AdSense waa xasiiska soo gala YouTube-ka, lacag baa runtii asna waxa laga sameeyaa. Tan labaad waxa aad lacag ugu sameyn kadhid markaa tahay creator pathka ku dhex jirta, waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaano sponsors. Shirkado ama shakhsiyaad business baa email kuu soo dirayo: "You know what, waxaa noo xaysiiye, waxaa noo xaysiiye barnaamijka, video nooga soo sameey, qaabka nooga sameey." Ayadana sponsor baa la waa idhi ogsiis, ayadana lacag baa looga sameeya. Marka creator tahay, lacag badan baa runtii oga sameyn kadhaa, ama ajaanib ha noqdaan ama Soomaali gudaheeda wax kuusoo dirsadaan. Tan saddexaad oo creator pathka lacag uga sameyn kara, walaalaya, asna waxaa ka mid ah affiliate ahaan inaad lacag uga sameyn. Tusaale oo kale product iyo service baad xaysiisanaysa. Hadda tusaale oo kale mobilkan halkan waxa weeye ii yaala waa iPhone 14 Pro Max. Waa runtii waa kii waxa weeye ugu dambeeyay. Waxaa sameyn kadhaa marka video aan kasoo sameyn karaa, waxaa dhahaya taleefkana mataqaana waa taabinaya, waa falanqaynaysaa wax. Kadib waxaa la qofkii raba linkigaas ka gato. Marka affiliate baa lahaa, qof alaala qofkii linkiga ka gataa, shirkadu dabcan buu kasoo gadanaya, laakiin linkiga anaa iskale, affiliate link baa la ama referral link, lacag baan ku helayaa. Sidoo kale waxaa ku sameynaa article ahaana waan u sameynaa, oo hadda website-ka, blogiga hadday booqato kale, sometimes affiliate waan soo gelin. Qaabkaasna waad uga faa'iideysan kartaa. Tan u dambeysana oo creator pathka ugu dambeysana waxa weeye inaad product iibisid, sell product. Tusaale kale aniga koorsooyin baa iibiyaa, dana waxa weeye qaabkaas baa lacag runtii uga sameynaa. Marka productiga wuxuu rabaa ahaado ama course ahaado, mataqaana digital product ahaado ama physical product kan, inaad ka dhex furtid mataqaana website samaysto, YouTube dadka wax ay ka adeegtaan, taasna lacag waa looga sameeya. Marka Taa koowaad waxaa la the creator path baa la dhahaa. Runtii waa tan aniga aan follow gareeyay, waa processka aniga aan raacayo, laakiin maxay u baahan tahay? Long term process way, guys. Waa over time buu u baahan yahay, wax waqti u baahan yahay. Markuu ina audience dhis sanad iyo xoogaa iyo dhaadhac ka badan 2 sano almost bay u baahan tahay inaa audience badan aad dhistid ay ku aaminaan, kadibna waxa weeyaan qaabkan kala duwan aad lacagta uga samey. Labaadna, saaxib yaal, waxaa la the entrepreneur path baa la dhahaa. Waa inaad business cusub aad samaysid, qof entrepreneur intii aad noqotid, aad ganacsi cusub aad hal abuurtid, product markaas loo baahnaa oo meesha aad joogtay oolin aad samaysay, innovation aad ku samaysay ama soo ikhtiraacdid ama soo iibsatid. Taasna waxaa la dhahaa waxa weye entrepreneur baa la dhahaa. Marka lifestylada mid ka mid a haddii aad gashid, waqtigaaga xorriyad baa helaysa. Adduunka meesha harta adoo joogo baad lacag sameyn ka dhaha, waqtigaaga runtii waa ka faa'iidaysata. Marka inaad tan business bilowdid bay u baahan tahay, xoogaa maalgelinna way u baahan tahay. Tala ahaanta kuu siin maayo, xoogaa maalgashina way leedahay, dadaal badanna runtii waxa weeye way rabtaa markaa rabto inaad noqoto entrepreneur. Saddexaadna, walaalayaal, waxa weeye haddii aad rabtid inaad soo gashay digital lifestyle-ka, waa in aad noqotid the freelance path. Waxay dhahan inaad samayso keliya baa u baahan tahay inaad noqotid freelance lifestyle. Kow, inaad skill baratid, xirfad aad soo baratid, logo design, website design, waxa weye copywriting, video editing, turjumaanimo iyo mataqaanaa translator, accountant, bookkeeper. Adig waxaad soo bara aqoon cilmi unbaa soo baranaysaa. Talabaadna aa u baahantay marka waxa find people to pay you, in aad raastid dadii waxa waa shaqo ku sii. Tusaale ahaan marka aniga waxaa leeyahay agency sameeyo website-yada, logooyinka ee waxa weeye digital marketingka. Shirkadeeda marka dhalinyaro baa u shaqeysa xirfadahan bartay. Qaabkaas weeye. Marka xirfadii markaa soo baratid, inaad shaqo aad raastid, waxaa baratay shirkadaha khusay inaad shaqooyin aad u raastid weeye. By the way, tan markaa ku jirtan gadaalna laftigaaga waxaa sii samaysan ka dhaa agency oo freelancer, clientgaagana waa raadsan ka. Marka aniga oo ka tirsan oo freelancerada ah, adduunka meesha rabaan bay joogaan. Waxa way si remote-na way u shaqayn karaan oo way safri karaan, meel kale aadi karaan. Kaliya marka projectgaas marka aan u dhiibnay buu soo qabanayaa, wuu noo soo diraya. Marka wax maaha mataqaan location qofka show up ku sameeyo ama meel gaara u tago, runtii waxa weeye kuma saabsan. Oo freelancer markaa tahayna kaliya waxaa laga yaabaa waxa weeye waa exchange your time with money, inaad waqtigaaga ku bedelto lacag, laakiin wax location ama meel inaad timaado ku runtii ma aha. U dambaysan, walaal, waxa weeye tii hore bay xoogaa u yar dhowda, laakiin wax yar bay ka duwantay. Waxaa la the remote freelance baa la dhahaa path. Ayada waxa weeye laba keliya baa ayada u baahan tahay. Inaad tii hore waxay ka sameeyeen waa inaad skillka marka hore aad soo baratay, xirfadii aad soo baratay. Tan labaadna lagu dhuftay waxa weeye client. Waa tii hore agency baa shaqaale ka noqonaysa, clientgeeda waxba kaama gelin adig, qof kale, dad kale client u xisaan, dadka shirkadaas kale baa macaamiisha keensanayo oo mataqaan projectyada soo xelayo, laakiin tan adaa raadsanayo client, kadibna waxa weye lacag baad helaysaa. Marka waxaa baanta in agency ku gaara adiga aad sameysid siyaalo kale mataqaana dadaal aad u sameysid, tusaale kale media sameysid, mataqaana Facebook, Google, YouTube, arrimahaas aad runtii aad isticmaashay, projectga dadka la shirgeliysid, you know what, waxaana qabtaa, waxaana qabtaa, dadna saas aa macaamiil aa ku heshid. Marka saaxiib yaal, week aan joogay dalka Talyaaniga waxa weeye iyo wadamo kale runtii mataqaana aan horay u aad aaday, siyaalaha waxa weye internetka iga caawiyo waxaa ka mid ah sida anoo xafiiskayga joogo kale, inta aan shaqayn jiray baana meeshaas baan ku shaqaynay. Marka computer lifestyle ama laptop lifestyle run ahaantii aniga waxa weeye aad baa uga helay, waana qaabka adduunka u socda, waa meesha adduunka u socda, waa digital world way, guys. Meeshaas haddii aad waxa weeye isha ku haysaan, faa'iido badan baa runtii laga helay. Afarta wado marka aan idiin sheegay, qaar baa waxay u baahan leverage. So hanoo kale content creator markaa ay noqoto, waa tiin ugu horeysay. Media leverage waxa loo bay u baahan tahay inaan hadda mataqaana YouTube video aan duuba, aan soo edit garayo, aan soo geliyo, in mataqaana koorsooyin aan runtii aan iibiyo, website sameeyo, in mataqaana agency aan mataqaana aan furo oo website iyo clients iyo waxaas aan soo raadino. Waa wax gaad leverage iyo waqti iyo potential u baahan, waa wax over time u baahan. Wax maaha qofka dee laakiin intuu dhammaanta YouTube furaya biri lacag ka helaya, saas uma shaqeysa, guys. Wax mataqaana over time ah oo waqti saxa aad gelisid, kadibna waxa way faa'iidadii aad ka helaysid. Waxaan rajeynaa, guys, inaad wax badan ka faa'iideen. Ha ilowna videoga inaad like saarto, insha Allah. Aad baa idin salaamaya, mahadsantihiin.